Kulanti wacan daawadayaasheenna oo dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Alaaba waxaa inii soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka ka dhaca iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon ee dalka gudihiisa ka jira. Fadlan haddii aad janalkeenna ku cusub tahayna sabscribe inoo saar. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad sanadka 2019. Qodobada saaka warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidan daacad u ah Abuumansuur Robow oo weerar ku qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab kana dilay hogaamiye sare iyo sidoo kale ilaalo uu watay. Somaliland waxa ay shaacisay qorshaha ay uga hortegayso cudurka Ebola oo cabsi weyn laga qabo. Kenya waxa ay ka walaacsan tahay isbahaysi xoogan oo uu abuuray madaxweyne Farmaajo. Jubbaland waxa ay dib u eegeysaa heshiiskii shirkadda DP World lala galay ee dekadda Boosaaso ku saabsan. Nabadoon caan ka ahaa magaalada Kismaayo oo gudaha magaaladaasi laga dilay iyo maamulka Jubbaland oo ka hadlay dilkaasi. Wakhtiga dib loo furiyo kiiskii dilka iyo kufsiga isugu jiray ee Caashe Ilyaas oo la shaaciyey, iyo madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi oo maxkamad ku dhex geeriyooday. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ugu horreyntiina haddii aynu ku bilowno, ciidamo daacad u ahaa wadaadka Abuumansuur Robow oo u xiran dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab. Hogaamiye ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayayna dileen. Maleeshiyaadka daacadda u ahaa Mukhtaar Robow Abuumansuur ee loo yaqaano Caaro Caaro ayaa waxaa la sheegay inay dileen sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyaadka ayaa sheegay in weerar gaadmo ah ay ku qaadeen xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku safriyay deegaanka Kulanjeer ee gobolka Bakool, halkaasoo ay ku dileen dhowr maleeshiyo. Kooxda Caaro Caaro ayaa waxa ay shaacisay inay dilkaasi u geysteen Maxamed Xasan Baarqab oo ahaa madaxii sakawaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bakool. Ma jiro ilaa iyo hadda cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Robow. Al-Shabaabna weli ma aysan hadlin dhankooda. Kooxda Caaro Caaro ee hubeysan ee wadaadka Abuumansuur Robow waxa ay saldhig ku leedahay deegaanka Abal oo dhowr kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana halkaasi ku sugan ku dhowaad 500 oo askari. Ciidamada oo aad u qalabeysan ayaa weli ku sugan furmihii dagaalka iyo jiidda hore ee aagga dagaalka, kuwaas oo ku dhowaad 10 sano ka hor uu sameeyey Sheekh Mukhtaar Robow kadib markii Al-Shabaab ay isku dhaceen. Waxaa la ogaaday in ciidamada Abuumansuur ay heleen taageero caalami ah oo dhan kasta ah oo ay siiso dowladda Maraykanka si ay u sii wadaan dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan. Somalilandna waxa ay shaacisay qorshaha ay uga hortegayso cudurka Ebola oo cabsi weyn ku abuuray Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay ka hadashay cabsida laga qabo cudurka Ebola oo la sheegay inuu ka dilaacay dalalka Uganda iyo Kenya oo Soomaaliya saameyn weyn ku leh. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye ayaa sheegay inaysan jirin cabsi weyn oo laga qabo xanuunkaasi inuu ku fido deegaanada Somaliland, wuxuuse ka dhawaajiyey in Somaliland ay diyaar garow u gashay sidii cudurkaasi looga hortegi lahaa inuu faafo. Agaasimaha ayaa waxa uu sheegay inay wasaaradka ahaan xanuunka la socdaan xilliyadii hore uu ka dilaacayay dalka Congo, isagoona sheegay inay jiraan hay-ado caalami ah oo arrimahaasi caafimaadka ka shaqeeya oo ay la shaqeeyaan. Xargeeye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay arrintani loo magacaabay guddi ka hortaga xanuunkaasi inuu faafo, kuwaasi oo bixin doona tababaro ku aadan sida looga hortegi karo cudurka Ebola iyo talooyin kale oo ku saabsan qaababka looga falcelin karo. Ugu dambeyntii, agaasimaha ayaa xusay in wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay qaaday tallaabooyin looga hortegi karo xanuunkaasi iyadoo oo ka soo baxaysa waajibaadkeeda, balse aysan jirin cabsi weyn oo dhankooda cudurkaasi ay ka qabaan. Ebola ayaa waxaa kiiskii ugu horreeyey laga helay dalka Kenya oo deris la ah Soomaaliya, waxaana xuduudda uu dalka Ugandha la wadaago laga helay haweeney cudurkaasi qabto, taas oo gooni loo kalantiray. Waxaana Kenya ciidamada labaad ee ugu badan ee AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoona ay dhanka xuduudda badan tahay safarada ay u kala baxaan bulshooyinka Soomaalida iyo Kenyaanka. Iminkana Kenya, dowladda Kenya waxa ay ka walaacsan tahay isbahaysi xooggan oo uu abuuray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya ayaa ka walaacsan isbahaysi xooggan oo Soomaaliya ay ka abuurtay gobolka, taasoo horseedi karta in Kenya ay gooni ka noqoto gobolka islamarkaana ay awoodeeda saameyn ku yeelato. Kenya ayaa waxa ay horay u rumaysneed in Soomaaliya ay saaxiib dhow la noqotay Itoobiya iyo Eritrea, sida wargeeska Daily Nation uu shaaciyey. Iminka waxa ay ka walaacsan tahay isbahaysi kale oo dalka Tanzaniya ay Soomaaliya la yeelanayso.
Kenya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay kulan dhowaan dhex maray madaxweynaha dalka Tanzaniya, balse ma aysan sheegin Kenya kulankaasi halka uu ka dhacay iyo waxyaabaha looga hadlay. Si kastaba, xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu xiriir dhow la leeyahay Eritrea iyo Itoobiya, haatanna uu doonayo inuu isbahaysiga gobolka ku daro dalka Tanzaniya. Tanzaniya iyo Kenya ayaa waxaa kale oo ka dhexeeya muran dhinaca badda ah, waxaana haddii Soomaaliya iyo Tanzaniya ay ku guulaystaan dacwadaasi ay noqonaysaa dalka Kenya uu noqonayaa mid deked leh, balse aanan lahayn marin ay maraakiibta usoo maraan, sababta oo ah dhulbadeed aad u badan oo iminka ay sheeganayso Kenya ayaa waxa uu ku jiraa muran, waxaana uu kala dhexeeya Tanzaniya iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddii Kenya looga guulaysto labada kiis ee Soomaaliya iyo Tanzaniya, waxa ay ku qasbanaan doontaa in dalalka Soomaaliya iyo Tanzaniya ay fasax weydiisato in maraakiibteeda ku socda Mombasa ay maraan biyaha si ay u gaaraan dekeda Mombasa, halkaas oo sidoo kale ay ka tirsan yihiin dalalka Uganda, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Puntlandna waxa ay dib u eegis ku sameyneysaa heshiiskii lala galay shirkadda DP World ee ku saabsanaa dhismaha dekeda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale waxyaabo kale. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa haatan dib u eegis ku sameynaya heshiiska dekeda Boosaaso ee xukuumaddii madaxweyne Gaas bishii Abriil sanadkii 2017 ay la seexatay shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta. Sida la ogaaday, ajandayaasha horyaalla baarlamaanka ayaa lagu daray dib u eegista heshiiskaas. Xubno ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa soo jeediyey go'aankaasi si mar kale looga doodo danaha shirkadda DP World. Sidoo kale, warar hoose ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland ay soo jeediyeen in gebi ahaanba heshiiskaasi la laalo. Heshiiskan uu qalinka ku duugay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soconaya muddo 30 sano ah. DP World ayaa horey u sheegtay inay ballaari doonto dhismaha dekeda Boosaaso, kuna dari doonto 450 mitir oo ballac ah, taas oo ay tilmaantay inay bixi doonto lacag dhan 336 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Shirkadan laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii la wareegtay dekeda weyn ee Boosaaso waxay isku dhaceen ganacsatada badeecadaha kala soo dega dekadaasi, sababo la xiriira isbeddel lagu sameeyey qaadista canshuuraha ee dekadaasi laga qaado. Magaalada Kismaayo haddiinu eegnana, nabadoon caan ka ahaa magaalada Kismaayo ayaa xalay lagu dilay gudaha magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in koox hubaysan ay dil u geysteen nabadoon caan ka ahaa Kismaayo. Ragga la sheegay inay bastoolado ku hubaysnaayeen ayaa nabadoon magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Ibraahim Jeeri waxa ay ku dileen xaafadda Shaqaalaha oo ka tirsan magaalada Kismaayo xilli uu ka soo baxayay salaada maqhrib. Dad ku sugan Kismaayo waxa ay sheegeen in nabadoonka uu ka mid ahaa dadka doonaya isbeddel in lagu sameeyo hoggaanka Jubbaland, islamarkaana dadkii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta isaga baxsadeen. Sidoo kale, sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa la sheegay in nabadoonka si xun loo dilay, xarigna qoorta looga xiray, taasoo maamulka Jubbaland lagu eedeeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Jubbaland ayaa tegay goobta uu dilku ka dhacay, hase yeeshee ma aysan ku guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii dilkaasi ka dambeeyey. Maamulka Jubbalandna dilkaas loo geystay nabadoonka ayuu ka hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray qoyska iyo eheladii uu ka baxay Allah u naxariistay nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Xasan oo lagu dilay magaalada Kismaayo xalay. Madaxweynaha wuxuu Alle ugu baryay nabadoonka in jannadii Fardowso uu ku waariyo, isagoo dhinaca kale faray hay-adaha ammaanka inay baaritaan deg deg ah ku sameeyaan, gacantana ay kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey falka lagu dilay nabadoonka, kaas oo ahaa nabadoonka beesha Jareerweyne. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka xalay ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo loo geystay mid ka mid a nabadoonnada uga caansan beelaha dega Jubbaland. Puntlandna waxa ay shaacisay marka dib loo furayo kiiskii dilka iyo kufsiga isugu jiray ee loo geystay Caashe Ilyaas. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee maamulka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa waxa uu shaaciyey wakhtiga loo fadhiisanayo dhegeysiga dacwadda racfaanka ah ee kiiskii dilka iyo kufsiga isku jiray ee loo geystay marxuumad Caashe Ilyaas, kaasoo ay ku eedeysanayeen saddex nin oo horey xukun dilah loogu xukumay. Maxamed Xareed ayaa sheegay in dhegeysiga dacwadda racfaanka loo mudeeyey maalinta Sabtiga ah ee toddobaadka soo socda, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun 2019, kadib markii eedeysanayaasha ay racfaan ka qaateen xukunkii horey loogu riday.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa 12-kii bishii Mey ee sanadkan xukun dil ah ku riday saddex eedeysane oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay kufsigii iyo dilkii waqooyiga magaalada Gaalkacyo loogu geystay gabadhii yareed ee Caashe Ilyaas Aadan. Balse eedeysanayaasha ayaa xukunkaasi racfaan ka qaatay, waxaana sida haatan uu xeerraalyuhu sheegay dacwaddaas racfaanka ah mar kale dib loo furi doonaa maalinta Sabtiga ah ee toddobaadka soo aadan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi ayaa maxkamadda ku dhex geeriyooday. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa ku geeriyooday gudaha maxkamadda ku taala dalkaasi Masar oo dacwadiisa laga dhagaysanayay. Maxamed Mursi ayaa ahaa 67 sano jir, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Masar. Sanadkii 2002-dii ayaa loo doortay madaxweynaha Masar kadib markii xukunka laga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak oo talada dalkaasi muddo dheer soo xukumayey. Waxaa xilka laga tuuray isaga naftirkiisana 2013-kii. Sanad kadib milatariga ayaana mar kale xukunka la wareegay. Waxa uu u tartamay inuu noqdo xildhibaan sanadkii 2000 ilaa iyo 2005-tii. Xisbiga Akhwaanulmuslimiin ee Xorriyadda iyo Cadaaladda ayaa u doortay inuu u noqdo hogaamiyaha kacdoonka bishii Juun sanadkii 2011. Lagana soo bilaabo sanadkaas 2011 waxa uu ku jiray xabsa ilaa iyo haatan uu geeriyooday. Xilligaas kadib waxaa bilowday howlgallo ka dhan ah taageerayaashiisa Akhwaanulmuslimiinka. Dacwadda loo haysto markii la dhagaysanayay ayaa waxa ay ku saabsaneed xiriir uula lahaa ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas, sida uu baahiyey telefishinka qaranka ee dalka Masar. Wiilkiisa yar ee lagu magacaabo Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay inuu si joogto ah mar kasta uga hadli jiray xaaladda caafimaad ee aabahiis inaysan ahayn mid wanaagsan, daaweyn la-aanna ay haysato. Wuxuu sheegay bishii Oktoobar ee sanadkii hore maruu la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP in aabihiis ay xabsiga kusoo wajaheen xanuuno fara badan, sidoo kalena uusan helin daaweyn ku aadan cudurrada uu qabo. 5 bilood ka hor Cabdulaahi wuxuu wargeyska Washington Post u sheegay in mar kasta uu digniin u diriyey maamulka Masar, balse aanan waxba laga soo qaadin hadaladiisa. Qaar ka mid a madaxda caalamka iyo mas-uuliyiinta dalka Masar ayaa ka hadlay geerida madaxweynihii hore ee dalka Masar. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeena subaxnimo intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.